Magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti, roobab mahiigaana oo watay daadad iyo weliba dabaylo oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da-ayey ayaa waxay sababeen khasaare lixaadle. Wararka ka imanaya Jabuuti waxay sheegayaan in daadadkaasi ay qaadeen dad iyo weliba gaadiid. Sidoo kale muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidamada waddanka Jabuuti iyo weliba kuwa Faransiiska oo iskaashanaya in ay badbaadinayaan dadka ku godoonsan amaba daadadku ay godoomiyeen. Waxaa lagu soo waramayaa in dad badani ay ku godoonsan yihiin goobaha ay biyuhu xidheen ee daadadku ay ku fataheen, iyadoo gurmad kala duwanna ciidamada waddanka Jabuuti ay sameynayaan. Ilaa hadda dadka lasoo badbaadiyey ayaa aada u badan, balse waxaa jira, sida uu kusoo waramayo wariye jooga magaalada Jabuuti, gaadhi bas oo dad saarnaayeen oo daadadku ay qaadeen. Ilaa hadda xukuumadda waddanka Jabuuti si rasmi ugama hadal khasaaraha kala duwan ee ka dhashay daadadkaasi iyo weliba roobkaasi dabaylaha wata ee ka da-ay waddanka Jabuuti. Meelaha ugu daran ee xaafadaha qaybo ka mid ay kala go-een waxaa ka mid ah magaalada caasimadda. Sidoo kale gobollo kale oo waddanka Jabuuti ku yaala ayaa roobabku ay saameyn ku yeesheen. 3 maalmood ka hor, inta la xaqiijiyay, ilaa saddex qof ayaa ku dhintay roobab sidan oo kale dabaylo watay oo waddankaasi Jabuuti uga da-ay. Ilaa haddana ciidamada waddanka Jabuuti ayaa waxay ku dadaalayaan in ay soo badbaadiyaan dadka ku godoonsan goobaha ay roobabku amaba daadadku ay ku fataheen ee waddankaasi Jabuuti, gaar ahaan agagaarka ama caasimadda waddankaasi ee Jabuuti. Wararka kasoo kordha arrintaasi waxaad ku daawan doontaan wararkayga dambe.